Manaxayaashii nolosha ku gubay waayeelkii 60 sana jirka ahaa, kuwii dilwadareedka u geystay xoolo-dhaqatadii ku sugneed warta iyo maleeshiyadii weerartay ceelka Yaaqbari Weyne oo kiiskooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay fadhi qaatay maalin dhan si simanna loogu dhegaystay dhinacyada dacwadda ayaa maanta la soo saaray xukunnadooda oo isugu jira dil, xabsi iyo kuwa dib u helay xorriyaddooda. Xasan Buulla Isaaq oo ka mid ah horjoogayaasha kooxdii nolosha ku cadaabtay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed ayaa ahaa qofka marxuumka weydiinayey nambarka walaalkiis markii la qabtay si isagana ay u dilaan.
Marka ay ata qabiilka ay wadnin sheeg baa. Lankaas walaalka maaji may leeyahay walaalka.
Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Abuukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abuukar Cumar Shiine, Yuusuf Abuukey Maamo Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi oo ku kala eedeysnaa dembiyada dilwadareed ka dhacay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kiilomitir u jirta degmada Wanlaweyn, noloshana lagu dhaafiyey 12 qof iyo falkii lagu gubay muwaadinka ayaa lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda. Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure oo dhammaantood maqanayaal lagu raadjooga ah ayaa iyaguna loo haystaa weerar lagu dilay 5 qof laguna dhaawacay 5 kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaaq Bariweyne, muwaadin si foolxun loogu dilay isla Yaaq Bariweyne iyo falal kale oo ay ka mid tahay jidgooyo lagu dhibaateeyo musaafurka, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta dadkii ay laayeen. Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo Muslimo Cabdi Kuusow oo kaalin ka qaatay dhacdadii foosha xumeed ee muwaadinka lagu gubay ayaa iyaguna lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abuukar Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulle Caliyow ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dib u siiyeen xorriyaddooda kadib markii lagu waayey eeddii xafiiska xeerlaalinta, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Qof marka qiraala oo isagu qiraya qofka inuu dilay maantoodna iska daba wareegii maxkamadda huhaa waayo, waa dembi hor leh iyo isku dir hor leh iyo dadku inay islaayaan baa laga shaqaynaya. Maalmahan magaalada waxaa ka dhacaya waa aragteen, maxay tahay? Mudaaharaad. Mudaaharaadku maxay yihiin? Xagga islaamka mudaaharaadku waa dembi waana xaaraam. Sababtu maxay tahay? Wax khayra ma keeno. Nin gaarigiis baa la burburinayaa kibir, dukaan baa la gubayaa kibir, laamigii xoogaaga lasu keenaa taayir la dhalaalinaya waa kibir. Intaasna waxaasoo dhan xaaraan, diin shaqo kuma laha. Mudaaharaadka iyo buuqa iyo qababacda iyo islaynta iyo tuuryada iyo dhagaxa waa aragteen waxaa ka dhacay. Dad baa ku geeriyo ku dhintay, kuwa dhaawaca masaajidka yaalla, baastaarka yaalla. Maxaa laga helay? Waxba. Arrintaasi waa dembi, diinta meel kaga jiro. Caqliga saliimka baa arrintaa diidaya oo ka biyo diidaya. Sababtu maxay tahay? Muxuu kuu dhibay ninkan gaarigiisa wato miskiinka ah? Dukaanka midka u fadhiyay muxuu kuu dhibay? Halkaa islaanta maraysa maxay kuu dhintay? Ninka halkaa taagan muxuu kuu dhibay? Maxaad rabtaa? Burburkaan muxuu yahay? Tuugada iyo ciyaalo suuqa iyo dadka danaha kale leh baa ku soo dhex dhumanaya. Dadka in la dhacaa rabaa, dadka in la boobaa rabaa, dumarka in la qabsadaa rabaa, balaayo kale ayaa ku dhex jirta. Dadku way muujin karaan waxay ka xun yihiin ayagoo degan oo silmi ah, meel isugu yimaadaan, biraha bulsho u yeertaan, si nadiifa u hadlaan, bilaa dhibaato, bilaa shido, waxay qabaan dadku ka hadli karaan. Intay meel isugu yimaadaan cid u diidaysa male, xurriyatul qowl. Laakiin dad laamigaan gubaya oo laamigaan jajabinaya oo dadka baabuurtoodan jajabinaya oo dadkaan laynaya oo dukaamadan dhacaya oo dukaamadan kharibanaya, eesh hada alcaqli? Wax la aqbali kara maaha. Midda kale, meydka dhaqanka laga dhigtay tallaagada in la geliyo laga dhigtay, haddii la geliyo qofkaani tallaagada la geliyo daraaddeed, qofkii dilay ma halkaanu soo istaagaya? Qofkii dilay ma wuxuu leeyahay anaa dilay tallaagada ka saara? Haddii deg deg loo aaso iyo haddii tallaago lagu rido, wixii ilaahay qadaraa ahaanaya, wax soo degdegaya iyo wax la helaya midna ma jirto. Markuu qofku dhinto, waajib waxaa ku ah dadka muslimiinta oo dhan inay aasaan. Waajibulkifaaya baa la dhahaa. 5 qof hadday u qumto Oo qofkii qaadaan oo ay dhaqaan oo kafanaan oo aasaan, bes waa dhammaatay, ummadda kale dembi waa ka dhacaya. Intuu meydku halkaa yaallo dhammaan dadku dembiinayaal waa. Wax ku imaanaya male, wax ku soo wax lagu helaya male. Qofkiibaa zamhariiran, qofkiibaa baraf lagu dilaya, aakhirana waa la isweydiinaya. Laakiin qofka xuquuqdiisa iyo ciddii dishay iyo wixii saa u galay in la raadiyo, in lagu dadaalo, in la mariyo sharciga, taasi sharci weeye, mana laga wada hadlayo. Laakiin maxay soo siyaadinaysaa? Qofku waa dhintay, talagaad baan geliyey. Qofka aas meelaha aad ku tuhmaysid iyo cidda aad ku tuhmaysid dabadhiga ka hadal, dhaarso, maxkamad la ful, halkaa mar. Isku mid waaye, waxba soo dejiba, qofka unbaa dembi laga geliyaa meydkaa dhintaa. Dhaqanka noocaas waxba tarmiyo, waxba ku tarmiyo. Weligaa halkaas kugu jirayaa, cid ku imaanaysa war meydka sida u dha, war anaa dil, cid ku oranaysa male. Bal qofku waa sii fogaanaya, waa sii cararaya. Arrintaa marka waa in laga hortagaa oo la joojiyaa mudaharaadkan qabacda ah oo dadka lagu laayay, oo dadka xoolahooda lagu xalaalsanayo oo lagu banaysanayo, oo u aragteen dadkii in marka dambe la laayo, askartu layso. Nin askariya oo qori haysta oo halkaa taagan baa lagu ordaya. See ugu ordaysaa? Markaa xanaajisid oo dhinac ku dhufatid oo qori ku qabsatid, wuu ku dilaya. Difaacu nafsi waayo. Manaadisaa rabtaa, mana qorigiisa qaadataa rabtaa, xagee waxa ku taallaa? 100% aad bay u dulqaateen askartu, dulqaateen waxa lagu samaynayo, 100% way dulqaateen. Haye, markuu qofkaan xanuunsado bini aadamkaa oo qoriga haysto aadisid oo qoobabka madax dhinac kala dhacdid oo aad qoriga soo habatid, shan xabuu kuu dhufanaya, wuu kaa baqaya, ma kaa yeelayo. Haye, fitnaa ka shaqaysa marka. Dadkiina waa la laayay, ummaddii madaxaa isu gelisay, dukaamadii waa kharibtay, adduunkaa isu geysay. Waxaase wax diin iyo caqli aqbali kara ma jiro. Dadku ha tashadaan, ha isku yimaadaan. Qofkaa miskiinkaa la dilay xuquuqdii si nadiifa oo nabad ah uga hadla. Maxaa isbedelay? Ilaa waagiga dadkaa la turyeynayey, dadkaa la leynayey, dhibaataa socotay, dhibaataa la geysay, wax isbedelana male. Marka arrinta dadka in looga diga waayo oo laga macnaha laga xumaada weeye, ummaddan loo sheego inay mudaharaadka iyo waxaana ay dembi tahay, diintana asal aysan ku lahayn. Qofku ha hadlo, xuquuqdiisa ha raadsado. Midda kale, qofku hadduu qofka goormaa lagu caddaynaya inuu qof dilay? Saddex arrimood markii mid ka mida lagu helo, qofkaasi waa qaatil, shuruucdii buu maraya ahayd ama qisaas, dadka inay qisaastaan, ama in la cafiyo, ama in diya laga qaato. Waa markuu qofka ka soo dilo. Waxay ku xukumaysaa kow, inuu asagu qirto; labo, in la helo markhaatiyaal markuu dilayay; saddex, in la helo calaamado aad u xoog badan oo muujinaya qofku inuu dilay. Qof marka qiraal ah oo asagu qiraya qofka inuu dilay, maantoodna iska daba wareegii maxkamadda huhaa waayo, waa dembi hor leh iyo isku dir hor leh iyo dadku inay islaayaan baa laga shaqaynaya. Qof asaabaa qirtayba, saa qiraalaba, maxaa laga hadda derbi loo istaajinaya? Dhibaatadu taas waay. Meel la diinta kagama sugno. Qof yidhi anaa dilay leh ku haya in hadda meel la werwareejiyaa diinta meel kagama taalo. Waa in toos dadkii ehelka u ahaa qofku dilay waa in gacanta loo geliyaa, war ama cafiya ama diya ka qaata ama qisaasa, wax u dhexeeya ma jiraan.
In ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan mas'uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Bismillaah. Shalayoo taariikhdu ahayd 10-kii bishii 11aad 2025, waxaa nimid xafiiska xeer ilaalinta haddaan nahay ciidamada qalabka sida degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana u nimid dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, taasoo ugub ku ah geyiga Soomaalida. Dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid laisugu daray. Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi joorfalkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xiran yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga firxadkooda. Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada 5 qof iyo dhaawaca 5 qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala dhex galay islamarkaana dembiyey colaaddii halkaasi ka soo bilaabanaysay ee dhimashada iyo dhaawacba sababtay. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, Ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas'uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wabillahi towfiiq.